Subax wanaagsan daawadayaal, weli waxaa meeshiisii ugu xumeyd maraya dagaalkii ka socday dalka Ukraine. Ruushku waxa uu weerarayaa magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan, maaha kuwo lagu soo koobi karo magacooda tiro. Waxaase ugu daran magaalooyinka Kharkiv iyo Kiev oo ah labada magaalo ugu waaweyn. Weli waxaa ciidamada Ruushku ay isku dayayeen habeennimadii xalay inay khasab gudaha ugu galaan magaalada Kharkiv, taasoo ay kala kulmeen iska caabin ciidan iyo dadweyne. Dadweynaha magaalada Kharkiv si ay u difaacaan magaaladooda waxay isticmaalayeen shidaal ay caagada ku shubteen, dubayaal, mindiyo iyo wax allaale iyo wixii ay heli karaan. Sidoo kale magaalada caasimadda ee Kiev ayaa maalinteedii afraad ciidamada Ruushka uu degan yahay duleedkeeda. Bartamaha magaalada iyo ciidanka Ruushku waxay isu jiraan in ka yar 2 kiiloomitir. Dhinaca kale waxaa bilowday wadahadalkii u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine, kaasoo ka dhacaya xuduudda Ukraine ay la wadaagto dalka Belarus. Madaxweynaha dalka Ukraine oo saaka warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inaanu ku qanacsanayn in wadahadalka ay wax ka soo bixi doonaan. Xilli buu yidhi Ruushku uu garaacayo magaalooyinkii dalkeena ugu waaweynaa. Waxaase uu madaxweynuhu sheegay inuu ka cararayo inaanay dadweynihiisu odhan waxa uu ka faa'iideysan waayay jaaniskii ugu yaraa uu ku joojin karo dagaal. Waxaana uu isku dayayaa in uu si uun dagaalka ku joojiyo. Waxa uu noqday madaxweynuhu mid iska raacay dhammaan talooyinkii reer galbeedka, taasoo u keentay in dalkiisu gubto. Dalka Ukraine waxaa ka barakacay in ka badan 400,000 oo dadkii u dhashay dalkaas ah, waxayna gaareen soodinta dalkoodu la wadaago dalka Poland. Ruushku waxa uu baabi'iyey inta badan eerbooradii, goobihii muhiimka dowladda u ahaa, saldhigyadii iyo dhismayaal kale oo aada muhiim u ahaa. Dib u dhiska dalkeedu waa mid u yaala Ukraine oo keliya. Reer galbeedkii dabada ka riixayay haddii ay dhaqaale u doonato Anke waa mid ay kasoo helayso deyn oo keliya. Waxaanay Ukraine saaka tirsan karin dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah ee dadkooda. Shalay maalinimadii dagaalka waxay kasoo hoyday dowladda Ukraine xoogaa guula ah, sida gacan ku haynta magaalooyinka Kiev iyo Kharkiv ee Bayraktar oo guulo dagaal u soo hoyday. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.